So waxaan maraynaa meesha parkingka. Parkingka see looga baxaa? Parkingka markaa ka baxaysaan, waxaa la dhahay waxaad qaadanaysaan reverse. Reverse aad qaadanaysaan, exitkiisa oo kaas ah. Kana markaa ka baxaysaan, waxaad qaadanaysaan reverse oo iska fiiriya muraayadahaadka, gadaal gadaal oo baxa, exitkiisana oo kaas ah. Intiina ka bixin, kan waxaa la iska fiiriyaa labada dhinac, maxaa yeelay wadadan waa wado laba dhinac loo socdo. Kanna waxaad iska ilaalinaysaan gaariga inta ka imaanayo. Kan wuu kaa leeyaan ku dhahay, markuu ku dhaafo ayaad bixi kartaa adi. Intana ha iska bixina, waa isgoys wadadan. Isgoyskan waxaa waaye gaariga midig ka imaanaya, gaariga midigta ka imaanaya wuu kaa leeyahay xaqa, iska ilaaliya. Meeshan waa isgoys. Gaariga markuu ku dhaafo ayaad indicatorada ama faraajada baxsan kartaa. Intaada baxsanina haadka iska fiiriya. Marka dadka inta badan waa iska galaan wadada. Waa intaasoo bahal mooto ordaysa kula soo leexata oo ku dhufata gaariga, waa intaasoo baaskiil ama qof ama xayawaan uu kula soo leexda. Inta aada gelin lane-kan, fadlan iska fiiriya muraayadka, muraayad haadka dhinacan bidixda jiro. Kadib fallaarta rido, bidix u bax markay wadada amnigeedu uu yahay safe. Halkana markaa ka baxaysaan, iska fiiriya muraayadaha fadlan, oo waxaad fiirinaysaan wadadan, iska fiiri, tanna iska fiiri. Waa isgoys ayadana sidoo kale. Gaariga inta kasoo socday iskugu dhicin, kanna iyo kugu dhicin. U ogolo inay ku dhaafaan baabuurtan wadada socoto. Mar walba waa idiin sheega, wadada weyn waxaa kale wadada yarta ayaa xaqa siinaysa wadada weyn. Soo gaariga marka waa free wadadan. Indicatorada ama faraajada tuuro, side mirror adoo fiirinayso, xaggan uga bax. Kanna marka ka baxaysa, indicatorada tuuro oo xaggan uga bax. Kenya waa keep left, bidixda heesta fadlan. Intaa marka ka baxaysaan, fadlan iska ilaaliya gaariga inta ka imaanayo wuu kaa leeyahay wadada, kanna wuu kaa leeyahay. So waa inaad istaagtaa oo give way samayso wax la dhahayo. Gaarigan markuu ku dhaafo, kanna uu ku dhaafo, ayaad xaggan aadi kartaa adoo fallaarta tuuratay, xaggaasna aadi kartaa oo Kenya sharcigeeda raaca oo ah keep left, bidix. Kanna markaa soo baxaysid, kanaa kaasii leh. Meel walba waa lagaa leeyahay. Mar walba waxaa la rabaa inaad marka gaariga kaxinaysaan iska fiirisaan wadada shuruucdeeda. Gaarigan markuu ku dhaafo ayaad bixi kartaa, ayadana intaa kasoo aadi kartaa, maxaa yeele wadadan waa highway oo wado one way ah, wado hal dhinac la socda waay. So parkingkii weynaa sidaas ayaan ku dhammaynay. Waxaa u imaanaynaa marka flash parking. Kana la dhahaa flash parkingkan, asagana sharci uu leeyahay. Sharcigiisa waxaa waaye waa free parkingkan. Parking waxaa lagu talagalay in qof lagu sugo, qof aad dhigto ama qof aad ka qaadato, laakiin lama ogola in iska dhex fadhiistaan. Haddaba see loo gada? Waxaa geli karaa, marka aan idiin sheego, gaari walbaa geli karaa meeshan, sida lorry, bas, gaari yar, wax walbaa geli karaa. Sida kan oo kale ma ah hal gaari geli karo oo yar. Kan marka laba gaari ay geli karin, gaari weyn oo gaari taleela ma geli karo, cagaftana ma geli karto. See loo gala marka? Wuu ka dugan yahay sharcigiisa hore. Toos baad u baxaysaan. Kan halkaa markaad tagto, side mirrorga isticmaala, MSM isticmaala, wixii aan idiin sheegay, muraayadahaadka, signal bixin iyo dhaqaajinta. Intaa markaad fiirisaan ayaad gadagaal usoo bixi kartaan. Reverse qaadanaysaan, gadagaal dib baa usoo galaysaan. Markaad ka baxaysa, la iskama baxo. Gaariga ku xigo suu u gelaya marka. Gaariga ku xigo wuxuu u gelayaa isagana halkaasuu tegayaa, wuu la simi gaarigan, kadib uu reverse qaadanaya, gadaal gadaal saas u gelayaa. Kana saas ayuu u gelayaa. Markaad ka baxaysaan iska ilaaliya, ha iska bixin. Waa intaasoo gaarigan uu bixi rabay, aadna gaari uu soo socday uu kugu dhacaa, hadhowna adaa khaladka iskale. Fadlan soo gaarigan intuu ku dhaafayo sug. Markuu ku dhaafo, fallaarta tuuro, haddana haada ka fiiri iyo blind spot waxa la dhahayo oo garab fiirista ah. Kadib indicatorada baxso ama fallaarta, kadib toos u bax. Saasaa looga baxaa parkingka la dhahayo flash parking. Aan haddaba ka soconno. Waxaan u imaanaynaa markan meeshan. Meel walba oo meeshan waxaa la dhahaa yellow cab. Yellow cab waxaa laga wadaa meelaha lukoonayaasha laga leexanaya la dhahaa yellow cab. Meesha micnaheeda waa no stopping, no parking, no waiting, oo ah ma la istaagi karo, parking lama dhigin, qofnana laguma sii karo. Meeshan waa give way, waa meel mudnaan lagu siiyo baabuurta. Meeshana waa give way, meeshana waa ayadana stop and give way. Meeshan waxaan ku haysanaa wadada one way, waxaan ku haysanaa bir. Wadadan birta weyn ee dhex marayso waxaa la dhahaa magaceeda central reserve. Central reserve waxaa waaye waxay qaybisaa, it separates the one way traffic, waxay qaybisaa wadada one wayga, maxaa yeelay baabuurna saanay u socdaan, baabuurna sidanay u socdaan. Waa highway. Laba dhexdeeda waxaa laga helaa wax la dhahaa U-turn. U-turn waa meel laga leexdo. Inkastoo highwayada badankood lagu sameeyo, looma ogola in lagu sameeyo, maxaa yeelay waa riskigeeda badan meeshan, laakiin meel oo xawaaraheeda aada loo socon ayaa lagu sameeyaa oo lagu talagalay baabuurta inay kasoo leexdaan ama kasoo kala furayaan. U-turn la dhahaa. Haddii lacalla uu roundabout jam ka noqdo, gaariga intuu kasoo samayn karaa U-turn, laakiin waxaad iska fiirinaysaa gaariga inta ka imaanayo. Gaarigan markuu ku dhaafo yaad bixi kartaa oo indicator tuuran kartaa, saas u geli kartaa wadada, laakiin gaarigan oo soo socdo ma bixi kartid. So haddaa isku baxdo, maxaa dhici karta? Haddaa isku baxdo, gaariga xoog soo socdo uu kugu dhacayaa, meesha waxaa ka imaan karta khatar. So isku day inaad istaagto oo gaarigan aad siiso mudnaanta oo go'aan degdeg ha qaadan, ha ku dhaafo, kadib indicatorada ama faraajada baxso, kadib waddada la qabso. Markaad waddada lasii qabsato, haddana waraayada dambe iska fiiri wixii khatar kusoo dhaaftay, kadib saas oo gelaysaa.
Kana markaa gelaysaan, kana iska ilaalinaysaan, kana soo socda ha isku gelin. Markuu ku dhaafo waa U-turn kale, exit from main road nool lahaa, kadib aa soo leexanaysaa. So xaggaasna waa sii aadi kartaa, waddada sii bedelin kartaa ama waddadaasaa sii aadi kartaa. Marka adiga oo inta ka imaanayso, halkan kama geli karto, waa khalad. Gaariga inta ka imaanayana inta kama geli karo, kama soo bixi karo, waa khalad. U-turn kama samayn karo, soo la qabsan karo, waa khalad. Nin walba nin boos uu leeyahay. Gaariga inta ka imaanaya intuu leeyahay, kana inta ka socdana intuu ka leeyahay. Saas wey U-turnka, saasaa lagu sheegaya. So meeshan waxaa la dhahaa land reserve ama greenfield ayaa la dhahaa. Kuwan land reserve iyo greenfield waxaa laga wadaa waa meelaha buildingada ay ka dhisan yihiin, wadadiina waatan ah. Dhulka cagaarka iyo dogdooga laga soo qaatay land reserve. Halka haddaan kusoo dhammaynay sharaxaadii koobneed ee waddada, waxaa u imaanaynaa marka roundaboutkii. Roundaboutka waa kana kala wareega ama dawaaradaha. Laba roundaboutka dhexdiisa waxaa laga helaa waxa la dhahayo traffic island ama jasiirad dhexa waay. Traffic islandka waxaa waa meesha laga maamulo baabuurta, traffic lightka. Roundaboutkana ujeediin wuxuu leeyahay rules. Rules of roundabout waxaa waaye: number one, no parking. Horta roundaboutka sidiisoo parking lama ogolo, kow. Number two, no stopping waay. Roundaboutka sidiisaba lama dhex istaago. Number three, no waiting, qof laguma sugo roundaboutka dhexdiisa. Number four, no change lane, wadada laguma bedelin karo roundaboutka. Number five, no overtaking, baastana laguma sameeyo roundaboutka. Shanta sharci oo roundaboutka leeyahay waa intaas: waa no parking oo parking lama ogolo. Number two, no stopping, lama istaago. Number three, no waiting, qof laguma sugo. Number four, no overtaking, baastaan laguma sameeyo ama isdhaaf. Number shan oo ah no change lane, wadadana laguma bedesho. Social roundaboutka shuruucdiisa ama sharciyadiisa waa intaas. Roundabout sidiisa waxaa soo gasha afar wado, afar wado way ka baxdaa. Afar wado soo gasha oo afar, four entry uu leeyahay iyo four exit. Four entry lagu sheegay roundabout waa kana: one, two, three, four. Yani roundabout waxaa soo gasha afar wado, afar wadana ka baxda. Afarta wado ka baxda roundabout waa kana lagu sheegaya: one, two, three, four. Marka afartan wado soo galaysa magaceedu leeyihiin. Wadadan magaceeda waxaa la dhahaa major road, waa wado weyn. Wadadan magaceeda waxaa la dhahaa minor road, waa wado yar. Marka major road iyo minor road farqi u dhexeeya waxaa waaye: major, it has four lanes aa leedihiin, afar lane bay leedahay, kow, labo, saddex, afar. Wadadan minor road waxay leedahay saddex lane oo ah one, two, three. Kenya waa bidix, halkan aan ka bilaabayna wadada waa kow, labo, saddex, waa bidix iyadana one, two, three, four. Marka roundabout afar lane buu leeyahay, kow, labo, saddex, afar. Wadadan inta kasoo gelayso waa wado afar lane leh, oo wadadan waxaa laga helaa highwayada waaweyn. Wadadana dadka Nairobi joogo waxaa laga helaa Islii dhexdeeda oo kale laga helaa, saddex lane iyo wixii ka hooseeyo minor ayaa la dhahaa. Haddaad aragtaan majorna waa wixii afar ka badan. Marka wadadan cagsigeeda waa kana, tan iyo tan waa isleeyihiin, taas iyo tanna waa isleeyihiin, waa minor iyo minor. Marka wadadan waxayna siisaa waxa la dhahayo option iyo direction, yacni jihooyin iyo fursadooyin. Wadadan waa ujeedaa, fursadooyin bay leedahay, laba chance bay leedahay meeshan. Yacni waxaa la dhahaa code bay leedahay wadada. Codekeeda waxaa waaye 2124. Yacni markaad kasoo baxaysaan wadada koowaad, roundaboutka waxaad ka leedahay koowaad oo kan ah, koowaadkaasoo ku baxaysaan oo exit one ah. Markaad kasoo imaanaysaan wadada labaad, roundaboutka labaada ka leedihiin, labada ayaa ku baxaysaan. Wadada saddexaad markaa ka imaanaysa, roundaboutka saddexaad ka gelaysaa, kadib saddexaadkaas ayaa ku baxaysaa. Afraad haddaad ka imaanaysaan, afraadaad soo gelaysaa, afraada ku baxaysaa. Maxaa yeelay lane walba lanekiisa ayuu ka leeyahay gudaha roundabout. Hadda tusaale ahaan laneka koowaad waxaa kuu bannaan laba chance ayaa lagu siiyey. Yacni fallaarahan ayaa fiirinaysaan. Fallaarahan wadooyinka layskama sameyn, micno gooni ayay taagan yihiin. Meeshan laba jiho waay: fallaarna waa toos, fallaarna waa bidix u leexasho, oo micnaheeda ah inaad haysato two option oo ah inaad toos aadi karto, bidixna oo leexan karto. Meeshan laba chance haysataa: chance ugu horreeya waa toos, chance ku xigtana waa bidix u leexasho. Meeshan hal fursada kuu bannaan oo micnaheeda aad toos bis aadi kartaa, oo ma aadi karto fallaartan haddaad aragtid bidix iyo midig. Haddaad gaari wadato, fadlan fallaartan haddaad aragto waa un toos keliya ah. Haddaad gaari wadato, fadlan oo fallaarahan aragto labadan dhinaca, midna waa toos, midna waa midig u leexasho, oo ma aadi kartid bidix toona ayadana iyo gadaal soo noqoshaba. Tan laakiin waa hal fallaar, laakiin micnaheeda waxaa waaye four ayaa leedahay, afar fursadood, oo micnaheeda roundaboutkood ku warwareegi kartaan.